Wayaa wada garanaysaa. Horta
Maala naga guriga
Bismillaahi.
waxaan doonayaa inaan idiin sheego.
Faysal Dubad qale guri baan ma ku wada 91kii guri baan ma ku wada jiray.
Soo maaha? De waa mujaahid wey ninkan.
Baaye waa fareen baanu nee ku soco.
Horta waxaan rabaa dowladnimada maanta,
Anaaba gabadh u guuriyey beri, xitaa inan baaban u guuriyey.
absolute, waxaan rabaa dowladnimada maanta la sheegayo ee la doonayo, kii maalin meel isku soo sawiray ee haddaa la ka dhigaayo ciidamada iyadoo la googoynayo isku dhex sawiray, iyo kii haddaa la ka dhigaayo hadal xun yidhi, iyo kii guri gubay, maanta mushahar bay qaataanoo ina ciraa u fasaxay. Dowladnimada aad ka sheekaynaysaan ee halkan la soo gelaysaan, bal muraayad isku eega. Intaad sawir fiican intaad muraayad gasho, bal isku eega dowladnimada maanta jirta waxa ay tahay iyo waxa ay tahay. Jawaan hurudheeda oo afka laga furay weeye horta maanta dowladnimada jirtaa. Dad aan capacity lahayn, aqoon lahayn, dal jacayl lahayn, karti lahayn, ciil qabayaalaa isugu soo ururay. That's true history. Bal ninka dhan ee madaxweynaha ah ee yidhi yaan la siyaasadayn, waa arrimo haddii alla ka dhiga faamiluu u imanaya, wakaa qoraalkiisii website kasta waa ka heli kartaa. Dee inaanan markhaatigiisa
Warkaa Arabsiyaha la weydiiyo, warkaa Arabsiyaa la weydiinaya.
bal gubaha inaabti dee ukaada hadalkaa dhex gelin adeere, inaabti ha dhex gelin, inaabti iga caliso, inaabtidaydaa too sharaf baad mudan tahe. Waxa qurux badan maanta, bal waxaan u hadlayaa laba qaybood. Baliguba ilmaadeer baanu nahay baan filayaa, marna ilmaabtaanu nahaye. Bal beesha lafteedaan ku dayayaa, xabaal baa xigtay ka maarmi weydee. Beesha aan ka soo jeedo deegaanadeeda maanta hal mashruuc lama dhagax dhigin. Meel wuxuu Abu Khaliifa sawir ku gelayaa, bal inuu hanjababa isagoo 200 400 oo dhashiikaariraa ka xigaan oo Habar Jeclo leedahay buu ku hanjabayaa. Wallaahi inaydaan lahaanayn Abu Khaliifa, wallaahi inaydaan lahaanayn gaari tignikaa buu ku leeyahay. Yaa awooddaa iyo capacity, yaa awooddaa iyo capacity-gaa siiyey?
Wakadaa madaxweynaha
Waxaa siiyey oo ka raaliya guulwadayaasha dabal socday leefleefaya Habar Jeclo sheegay.
Qolada qolkii Maxamed Axmed maxaa idinka xidhay? Qolkii Maxamed Axmed bal ku soco meeye.
Qolkii waxaanu soo urursanaynaa xooga, waa furaynaa eedo, waa nagama xidhna. Qolal badan baanu weliba soo furanaado oo ma garanaysaa idaacadahani si wacan uga baxaan xorta ah ee haddii alla ka dhiga lagu toosinayo dowladnimadii nii saxda ahayd lagu soo celinayo insha Allahu tacaala, aanu doonayna in dib loogu soo celiyo.
Ma waan arkay, waan arkay. Marra waaxid ku
Waxaan rabaa laba point hadalkayga inaan ku gebagabeeyo. Hadday arrimo dabadeed tahay maanta, ma run baynu doonaa mise been? Anigu waxaan ahay dadka xagjirka ah ee qiyamka iyo karaamada iyo dalkiisa iyo dadnimadiisa jecel, sababtoo ay tahay maxaa yeelay aabbahay xabad buu qaatay dowladnimada maanta iyo calanka la hoos saarsanayo ee Abi Khaliifa ku hanjabayo. Aabbahay xabad buu qaato, laba jeer buu ku dhaawacma. Haddaba le walaaladayna qaar badan baa ku luskaroobo ku dhintay. Ta halkaa barayskaa iyo sicirkaa iga joogto lagama yaabo inaan si ma garanaysa emotionala ama si ka baxsan waaqaca inaan u dhaliilo, laakiin si logical iyo xaaladda jirtaan ku saleeyaa dhaliishayda. Haddaba dowladnimada sidaa iyo barayskaa igu joogta ka been abuuran maayo. Wasaaraddii arrimaha dibadda wuxuu isku soo sawiray guri halkan oo xarunta dhaqanka la yidhaahdo oo dadka
Ubaxay sawiradana maanta Snapchatkana iska duubaysa, waxay sidii hablaha yaryar.
Soomaha wasiirka arrimaha dibadda
Haa.
eedda ninkaasi waad arki doontaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo aynu nool lahay.
Waa Koongareeskii baa lalahaa.
Wasaaraddii horta wasaaraddii way fashilanta, wasaaradda arrimaha dibaddu.
Inan yaro fooda maxaa koongareeska iskaga sawiraya? Ma inuu shirar iyo hawluhu ku jiro laga soo duubay ahayd, ma albaabu hortaagan yahay?
Wallaahi eedda koongarayskii maaha, wallaan kuu maraya, wallaahi maaha. Waa xarun la yidhaahdo dhaqan oo sida koongarayska qaab yaniga dhisayn ahaan u eeg, laakiin aan u dhoweyn xarunta koongarayska.
Ha.
Bal waxaad eegtaan loogada, bal argada loogada eega oo White House baa xagga sare kaga qoran. White House miyaa aragtaan koongarayska? Magacii miyaa aragtaan? Waa mutulayaal u eeg, ma garanaysaa qaabka mutulayaasha oo kale?
Waa guriga migrationka weeye, Saint Paul, guriga migrationka Saint Paul buu aaday.
Dee markaa adigii baaba sheegay guriga migrationka iyo Congress waa different weeye.
Miyaan karaynay?
Congress wuxuu ku yaalaa Washington DC buu ku yaalaa, ee caasimadda ku yaallaa. Isaguna halkan buu joogaa. De shalay baanu wada joognay, sawirkana maantuu gala. Shalay baanu wada joognado halkan xarunta Karameer ee Soomaalisamku ku badan yihiin, halkaasaan wada fadhinado marba afar haddaa laka dhigaayo ay Awdal State ka wada hadli jireen.
Huno ka waran xaggee inoo maraysaa ay lahaayeen. Macnaha dad gaara ma bartilmaameedsanayo, ma dhaliilayo.
Kada kada.
Hagelina kada reerka hagelina.
Dee ma reer baan gala aniga? Reer waaba iga mamnuucba. Reeraha dadka reer Somaliland waa dad goba ehlu sharafta, reerku doona ha noqdo.
Waa ninkan waa siyaasi, ninkan waa siyaasi.
Laakiin pointigaygiiyo ubucda topic wuxuu yahay, haddii laydin yidhi meel ka ogoraysu isku sawiray ama ka hadlay, ma jirto. Riyo inaad ku noolaato runtaa ka fiican. Berigii hore waxaan maqli jiray iyadoo la yidhahdo baraankiland baa tihin. Maanta waxaan rabaa inaan runta furta ku fiiqo. Today waxaa laga sheekaynaya miidi waa wada baraanki. Anaa nin Somaliland bare ah oo cid iga Somaliland darsan aanan ogeyn garan karinna, ninka qoys mujaahidiin ku xusanna aanahay ee magacyada faraha badan sheegta, haddana maanta waxa ay sheegano dhammaantood marka la isku soo wada xooriyo ee miidiyaha aynu ka sheegayno, ama TikTok ha noqoto ama Facebook ha noqoto, waa baraankii. Wax la wax ka jira ma jiro. Waa arrin aan sal iyo raadkana lahayn.
One hour baad siisay habar yar, one hour baad siisay miyaa?
Dee habar inankan ka aamu bal horta ha dhameeye.
Dee wixii waa dhex ordaysaanbe, waaba dhex ordaysaanbe. Waxa kale oo aan rabaa kale inaan isdul taago arrintan Taiwan. Horta Taiwan hadday qurux badan tahayna dowladdii Muusaa keentay, hadday fool xun tahayna dowladdii Muusaa keentay. Caano la og yahay ninka soo lisay kufaankiisa iyo sheegsheegiisa waxba ma taro, wax allaala wuxuu taraa ma jiro. Shalay waa lagu caayayey Muuse iyo dowladdiisii iyo dowladdii Kulmiye. Waxaa la lahaa Taiwan oo meel cidlo ah bay ka dhigteen dowlad alliance. Markuu sidaayna Cirro u yimina wuxuu magacaabay ambassador. Yacniga waxaad dareemaysaa dadka capacity iyo leveliska siyaasadoodu taagan tahay. Wixii shalayta aad ummadda u sheegtay ee caqabadaha kugu noqon karayey, waxaa qurux badan markaad siyaasi mucaarada tahay oo awood badan waxyaabaha qaar inaad iska leexiso, hadhowta caqabad bay kugu noqonayaan. Bal Cabdiraxmaanku ma laba Cabdiraxmaan ba, ma saddex Cabdiraxmaan ba, ma afar ba? Shalay wuxuu lahaa ma jirto wax Taiwan leeyo, dowladba maaha. Maanta markiiba ambassador buu magacaabay. Marbana waxaa la leeyahay wafdi baa imanaya. Hadday sagaal wafdi timaado iyo hadday baabuur caafima raashinkii caawimada ahaa ee ka yaraa Master Kiiro isku sawirayey buu yidhi madaxweynaha idiin soo dhiibay oo waa alaab iyo alaab, subag iyo saliid bay isugu jirtaa. Waxyaabaha salka iyo raadka lahayn ee miidiya ku faafay bay ka mid tahay. Waxaa la soo sawiraa calankii Taiwan oo ku sawiran inay arrintan deeq caawimo ah oo Taiwan dadka jilicsan ee reer Hargeysa siisay tahay. Bal ceebta intaa leegday dadkani miyaanay ceeb iyo ciilqabnimo ka korayn reer Wadani iyo gruubiskii alliancekooda iyo CBB? Waxyaabaha la yaabkaa bay ka mid tahay.
War soo koob, soo koob haddaba.
Haddaba pointigayga labaad ee aan kaga baxay hadalkay kaga tegaya waxa weeye,
Waxaa dheeraanaye ku soco.
maanta dalkeennu hiil buu u baahan yahay. Ama sacabka tun ama ha tumi, maanta dalkeennu hiil buu kaaga baahan yahay. Berri baad arki doontaa hadalkaygaas inuu rumoobo. Kii shalay tacaayay iyo kii necbaa iyo kii baabi'inaya maanta Hargeysuu joogaa. Dadkii halgamayaashaabaa la bartilmaameedsanaya.
Dee niyo waxayba leeyihin annaga wax naloo dhaareeyey ooge, qaar baa nagu yidhi bal ku soco.
Waxaa kale oo aan la yaaba inay yaroo Mustafa Khayre ilaa xildhibaan sheegta, nin madaxweyne shalay xilka ka degey oo si sharaf looga degey, ninkaasina wuxuu doonayaa reerka uu ka soo jeedo in shaabad uu ku dhufto oo reero kale u tuumbaraacay. Laba nin dhanoo xildhibaana. Yacniga waxaad dareemaysaa bal dadkii yaa adeegsanaya. Mararka qaar anigu waan isweydiiyaa.
Maya, war ninkan iyo meesha waxa inoo fadhiyaba Jabuuti baa iskale hayar garaysato dee miyaadan ogeyn Jabuuti baa
May eedda, waxaan rabaa inaan dadka u sheego, inaan dadka u sheego madaxweynihii hore, madaxweynaha hore
Eedaday baa dhashay soo ma ogid? Haa, eedaday ruma baa dhashay.
Walle
reerkii
Wallahi eedaday ruma baa dhashay.
horta ii kaadi eedda hadda sheeg.
ma inaabtidaa ruma?
Eedaday baa dhashay, wayn abtigii ruma ahaa.
Eedda waa ka baxayaa isuga. Waxaan rabaa hadalku inaanan kala ilaawin.
Hay hay waay.
Mustafa Khayreeye waa xildhibaan laga soo doortay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Caynabo. Waa nin Habar Jeclaa xagga guudna. Marka madaxweyne xilkii ka digay oo si sharaf iyo gobonnimo iyo karaama ku jirto uu caayayo, laba message buu dirayaa. Ninkaan ogeyn ha ogaado, gabadhaan ogeyna ha ogaato. Laba message buu dirayaa. War Habar Jeclo oo maanta mucaarada ina Ciro waxaanu isaga dhigno oo aanu dabka isaga dhigno, haddii alla ka dheer reeraha kulaalaya iyo dadka maaragtay kululaynaya aanu isaga dhigno, mudaro iyo ceeb baanu aragnaa. Ceebtaana lama wada hala qabsado. Inamadaa fallaagoobay buu is leeyahay message khaldan isna ka bixi oo is leeyahay.
Waxaa laguu soo qoraya ninkan qabaa lagu leeyahay, qaba ninkan baa lagu leeyahay habar yar.
Waxba la qaban maayo, muudka ka gala.
Maxaa nala qabanaya? Nala qaban maayo nasuga.
War inantaa inaabtidayga walla inaan isbarano mooyaane inaan ideynayn, Ilaahay rasuulka inaan ideynayn.
Lambarkeedan kuu soo qori doonaaye.
Lambarkeeda ii soo qor.
Ahe.
Haa, lambarkeeda ii soo qor.
Habaryare halkana wallaahi lagugu soo qoraya bisinka iga haya aniga.
Waan ogahay, waxaa loo qoraya waa dadka xukuumadda taageera, dadkan la qabo. Waa ninka quree marka habeenku soo galo qolkayga, habeenkaasaa wax laga mucaaradaa, habeenkaasaa wax la mucaaradaaba isagoo wax mucaarade.
Hal
Aniguna waad ogtahayo, waan baqayo, sacabkaan tumaayo. Ku soco, ku soco, ku soco, soo gaabiyo.
Eedda ha tumin, wallaahi xaqu waa xaq. Ilaahay baa ayad qur'aan inoo sheego oo yidhi xaqa inaan idiin sheego miyaa ka xishooda?
Walow kaana xaq, walow kaana mur.
Haa, inaan xaqa sheegno oo ummaddeena iyo shacabkeenna u sheegno oo inamada sida khaldan loo isticmaalayo isticmaalku ku socdo, inama beesha aan ka soo jeedo ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo baa isticmaal siyaasadeed ku socdaa. Markaad beel caydo, adigu wasiir baa tahay ama xildhibaan baa tahay, dalka iyo dadka wixii ku
Hadda waa blackmail dadkaasoo dhan, ummadaas waa blackmail baa la yidhi, oo waa ummad la isticmaalay. Ku soco, soo gaabi.
Xaq waxaynu leenahay haddaynu nahay kulmiyahanadii, qof kastoo Kulmiye kaad inuu iska leexiyo cid kasta oo magac ku hadasha. Xildhibaanadeedii baa noqday hostage loo haysto wax aanaan garanayn. U jawaabi la odhan lahaa war ma qabno madaxweynihii shalay xilka degay in la xagxagto, xagxagashana ma geyo. Waxa Laascaanood ka socda ina Cabdi Barre imaanshihiisa iyo tegitaankiisana ina Ciraa ka mas-uula oo shalay la shaqaysanaya oo dowladda Somaliland ka dhalatay. Waanu la shaqaysananaa, waananu ognahay, waananu soo dhaweynaa. Isbeddelkaasay ku xidhan tahay soomaalinimadu. Shalay buu lahaa ina Cabdi Barre, maanta hadduu lagu soo dhaweeyo ina Ciraa ka mas-uula. Mas-uuliyadda shalay Sool Bari xaggeed geysay Soomaaliland maqal. Xamse Cabdi Barre xaguu aaday baa xigi doonta heesaha iyo majaajilo Haa, majaajilooyinka iyo gabayadu nagama dhammaadaan, waa nagu jiraan.
Walla Xamse Cabdi Barre xaguu aaday?
Annaga cid naga war dheer iyo cid naga faafin badani haddii shalay munaafaqad iyo been haddii alla ka dhigaa lagu soo qaado oo walshamsi lagu qaaday, annaguna waxaanu ku qaadanaa walduxaa baanu ku qaadanaa insha Allahu tacaala. Walduxaa baa inoo ballana iyo miiska arrintaasna in laga hadlo oo dadka bulshada Somaliland dariska ay ka hadlaan oo aan la odhan Somaliland ayaan la dhaliilin, dalkeenna waynu dalkayaga waanu jecel lahay oo kuwii u dhintay baanu walaala ahayn oo intaasoo arrimood baanu ka badbaadino xogo sirdoon annagoo meel kasta joogaanu bixinaynay. War dalkayaga u guulwadeen mayno ina Cire oo la heshiiyena Sheekh Maxamuud oo malaayiin doolar ka qaatiyeen Cumar Geelle ee runtaanu shacabkayaga u sheeganaa, xaqiiqadana fartaanu ku fiiqanaa, guulwadayaashana waa iska qabanana insha Allahu tacaala. Wabilaahi tawfiiq.
Aad baad u mahadsantahay. Aad habeenka inankaasi ii yimaado waa free speech, cidi ma qaban karto. Waa xorriyad.
Maya, waa ku raaxaysanaysaa.
Ah,
Ayaay, waa lagu maqlaya reer, waa lagu qoray, kolley waa lagu xidhaya.
Inankaa Lander eelkadiisa hay xidheenbe. Inankaa Lander mayaga xidhi karaa? Bahalkiiba wuxuu leeyahay ciidankeena jabiya surka kaga taagnaaba staff.
Laba qodob baan ka hadlayaa insha Allah. Labada qodob waxa weeyaan midi mar horena horta waxa in badan baan reer Somaliland ka maqlaa, markaa waxaad moodaa inay ku yar yihiin confuse ama si fiican ayna u yara fahmin. Midi waxa weeyaan ta koowaad, arrintan ah Laascaanood haddii Somaliland ka maqan tahay miyay qadiyadda Somaliland wax u dhimaysaa? Horta waa marka koowaade waxa weeyaan waa maya, sababtoo ah Yaarana ma dhowtolo si fiican bay uga hadashay oo ay maaragtay u faahfaahisay waa xagga
Waa ninkan lama maqlaya dee, ninkan muu cabsanaya? War baalka kor u qaad.
Ha-eedda kor u hadal, korna u hadal. Miyaa ma gurigaa laga seexday? War reerkii baa hurday.
Dee soo idinkii fiidkiina siin waayey maaha soo iyagu ma carruurtaanu iska toosinaa waaye, carruurtana malcaamad bay leeyihin.
Waar islaanta aamusiina see kor u hadal ama iska daa.
Waar isagii reer, waa reerkii isku dar.
Wallahi
Iska seexo
Wallahi inankii wuu xanaaqay.
Iska seexo.
Maxaa iska toosinaa?
Eedda hadal walaahi.
Wallahi waan ka xumaay marra waaxid, wallahi waa nin buura, maasha Allah, waa runtiisa, carruurtana milcaamid weeye.
Iminka si fiican maadaya maqlaa? Dhaxalkaasaan daaradii dambe u soo baxee.
Haye. Haye, ku soco, ku soco.
Ka soxeeda kuma maqli maysidee.
Horta laba qodob baan anugu ka hadlayaa insha Allah. Qodob waxa weeyaan ka inta badan reer Somaliland waxaa moodaa inay confuse ku yara qaadeen. Waxa weeyaan haddii Laascaanood Somaliland ay ka maqan tahay, miyay qadiyadda Somaliland wax u dhimaysaa? Waa maya weeyaan horta jawaabtu. Marka Yaarana mar hore si fiican bay uga hadashay, u yara faahfaahisay. Marka oo waxa weeyaan yani waxa lagu xisaabtamaa adduunka, waxa lagu xisaabtamaa yani sharciyad. Marka guud ahaana qaaradda Afrika waxaa lagu heshiiyey Charter 4 bay ku qoran tahay ama axdiga Qaramada muxuu ahaa axdiga
Habaryar, aan ka dhex gala habaryar inankane. Hadda madaxweyne wuu khudbadaynaya haddadan mar dhoweyd halkanuu ku jiraa.
Waynu eegi doonaaye, qof baa inoo saari doona, ku soco eedo.
Haa, marka axdigan Qaramada Afrika ama AU-da ayuu Charter 4 badi ku yaalaa. Afrikana markii kowdii waxaa lagu heshiiyey in loo daayo sidii xuduudaha uu isticmaalku uu kaga tegey. Taasay markaa dee waddan kastaaba uu waddan ku yahay, xuduudihiisuna ay ku yaalaan oo ay ku dhigan tahay. Wax micnaha soo kordhin mayso in Somaliland ama ciidamadeedu ay joogaan ama systemka iyo maamulku uu joogo iyo hadduu ka maqan yahayba, yacni adduunyada waxay u aqoonsan tahay dee inuu xadku xadkeeda iyo meebkeega uu maro. Iminka tusaale ahaan haddaan u soo qaato si dadku si fiican ugu fahmaan, iminka Jabuuti haddaad eegto waa wadan dee la aqoonsan yahay, xuduudihiisa la yaqaano. Haddana miyay wada joogtaa oo systemkeedu miyuu ka wada shaqeeya dhammaan xuduudaheega? Waa maya. Oo
Jabuuti xuduudaheeda systemkeed kama wada shaqeeya miya?
kama wada shaqeeya, dhul bay Eritrea ka haysataa. Marka dee adduunyaduna kuma tiraahdo maadaama dhul laydinka haysto dee aqoonsiga waa laydinkala noqonaya ama waxba uma dhimo.
Okay, waan
Wadamo badanoo saasaa jira oo uu dhul ka maqan yahay oona systemkoogu ka shaqeynin, laakiin dee adduunyadu waxay u aqoonsan tahay dee tii lagu heshiiyey bay u aqoonsan tahay. Marka Somaliland wax micno oo ay maaragtay u sameynayso in Laascaanood ama ay ka bedeleyso ama ay ku qadiyadeeda iyo ictiraafkeega wax u dhimaysaa ma jirto hadduu systemkeega iyo ciidankeegu joogo iyo haddaanu jooginba. Haddaanu joogin oo Somaliland caawada aynu joogno la aqoonsado, macal way ku jirtaa in xadkeega oo dhan baa la wada aqoonsaday unbay ka dhigantay. Mid horta waa taa, intaasaan ku dhaafayaa. Talabaadee kale haddaan ka hadlo ninkan Jilba Dheere isaguna
Marxuumka, marxuum.
Marxuumka hadduu yimaado Somaliland chance weyn baa ugu jira. Horta mid waa mide dagaalkii iyo ka dhacay qalaasii ka dhacay Laascaanood ee Somaliland lagu soo qaaday waxay caddeyn buuxda u noqonaysaa inay fadqalaqa halkaa ka wadeen. Ta kale sharciyada adduunka ee caalamigana waxay ku noqonaysaa gafay ku noqonaysaa iyo dee iyo qalad oo adduunka lama ogola inuu dee wadan wadan kale uu iskaga xadgudbo. Marka inagoo ka faa'iidaysanana taa waa inaynu cod dheer iyo dee baaqiyo waaweyn qorno.
Laakiin dee xukuumaddeenu ma tahay mid awoodda lehoo istiraaj qaadanaysa, yacni ka qaadanaysa istiraatiijiyaddaa ma tahay oo saa wax u fahansan?
Awood ahaan way u leedahay, sharci ahaan leedahay, laakiin
Xukuumadii iyaguba waa wada hurdaan, I think way isla hurdaan. Marxuumka iyagoo waa marxuumad laba war bal ku soco, waxba garan mayna.
wallaahi horta sharciyad ahaan way u haystaan waanay samayn karaan, laakiin iyagu inay sameeyaan iyo inaanay
Waa laba marxuum wey, waa laba marxuum wey.
Wallahi xas ma dhaamaan.
sameyneyn wax iyaga ku xidhan weeyaan. Marka horta dad badan baa imika maaragtay xaggana inoo saaran, adigana kugu xidhan inta badan cidda maasha Allah. Waxaan u sheegayaa dhammaantood inta Somalilanderka ee xalaasha, inta kale iyadaa doonanaysaba meelaha qadiyadaha lagu hayo Somaliland way doontaan inay wax ka faa'iidaan bay jecel yihiin. Inanta Yaara la yidhaahdo waxaan idinku boorinaya inaad raacdaan ood follow garaysaan akoonkeyga intadooda hoos yururtaan Faqash iyo Cali Xaraare iyo waxaa la
Anigu faqashta qolalkoodan maalin oo dhan dhegaystaa. Hadda Ilaahay amarkiisa qolalkeena ma dhegaysto, kuwoodan dhegaystayo, yacni cadaawadaydan soo ogaadaa iyo wixii dhibaato laynagu hayo.
May, way fiican tahay, way fiican tahay, laakiin kuweenana inaad raacdaan wax badan bayd ka faa'iidaysaan. Weliba dhalinyarta reer Somaliland waxaan leeyahay Yaara ku qora muxuu ahaa ee TikToka raaca, wax badan baad ka faa'iidaysaan. Taasna wuu idinku soo kordhinaya. Waxa kaloo arankii kaleen islaha ka hadal waan la qabay isaga intaas idinku salaamaya, aadna waa idin
Way cid aad mahadsantahay. War bal Xamsow soo bax, Xamsow, Xamsow, Xamse, inankan Xamse u qoran tahay miyuu seexdaysna?
War inama wadankii wada joogaanu soo qaban. War Xamsow, okay, waaye.
Ha.
Ku soco.
Hadda haddaan ku socdo arrimihii dowladdeenu, horta marka dhinac laga yaro eego, weli waxa ku jirta way yaro hurdaa. Horta laakiin markay dhirbaaxadu ku dhacdo unbay baraarugaysaa. Dowladdeeduna waa isdhex fadhidaa, dad fikirro kale aaminsan baa ku dhex jira. Markaa
Caawa waxaa la soo qorayay waxbaa la bedelayay maanta, ma waxbaa la bedelay? Bal ku soco. War bal ciddii wararka cusub ee maanta haysa xagga Somaliland bal nagu soo noo soo fuula. Ku soco. Maanta ma waxbay bedelay dowladeenu?
Dowladdeenu waa horta way isdhex fadhidaayo, nin fikir kale aaminsan, nin wax kale wada. Ibraahim Caydiid waad dhegeysataan baan u malaynayaayo, caawana waxyaabo badan buu ka hadlay.
Caawa miyuu hadlay Ibraahim Caydiid?
Haa, niman nin wasiiraaba wax soo qorayey, mid xildhibaano malaa oo xaggan laga soo doortay.
Maan arag.
Marka adigu horto markay dee dhirbaaxaduyna wada gaadhuun baynu wax dareemaynaa. Dowladdeedina waa taasoo dee waa aamusan tahay, qaar ku raacsan iyo qaar ka soo horjeedaba waxbaa yara hadhadleen, laakiin waxayna wax badan tarayaan ma malaynayo.
Hadhaa kugu yar badan Xamsow, meel bilaa sanqara ma tegi kartaa? Ma shaqad ku jirtaa?
Mid baa halkan ciyaaraya, hoos u dhigaaro. Marka muxuu ahaye, dee waa horta Somaliland dalkeena Ilaahay baa wataa, cid kastoo xaasida iyadunbaa jabtaa. Say dee innaga inoo xaasideen noo dala cararayeen, waa adiga arka maanta dhulkoodii waxa ku socda, taakin leegna ma maamulaan. Marka Ilaahay baa nala baxsanaya. Dowladeenuna inay baraarugtaa u fiican, inay xanaaqda maaha marka la dhaliilo. Dad buu hiidku gaadhaa, waar hadalkan laguu sheegayo u fiirso. Marka ilaacadda way ku xidhan yihiin oo way dhegeystaan. Waxaa leeyahay
Ilaa way duubtaan be.
Aa, way duubtaan. Marka hiidka yaanu idin gaadhin, muxuu ahayey, wax maqla dee. Marka adigu horta ninkan dee, ninkan haddaan ka hadlo, ra-iisul wasaare Xamse, horta nin Xasan Sheekh la yidhaha jeebka ugu jiraayo, waxa uu yidhaaha samee unbuu sameeyaa, ma garata? Marka horta wax badan naga qaadi maayo, laakiin ceeb bay nagu yara tahay. Inkastoo dowladdu ay habsaantay, waa inay ka hadashaa. Dee inahaas insha Allah kusoo gabagabeynayaa. Dee horta ictiraafkeenana Maraykanka
Bal in yar
Halkaa miyaa laiga horeeyaa?
Ha, sug suginaad intaa Johana kaa horreysan siinaya laba saddex kelmadood baan laakiin yara. Waad mahadsantahay Xamsa Suqaar. Horta anigu mid baan dadka Somaliland oo idiin sheegayaa. Dowladdeena waxaan arkay had iyo goor ane dadkeena oo yidhahda dowladdu maxaa way isdhex fadhidaa, maxay u hadli weyday, maxaa fatuud, maxaa jira. Horta waxaynu ogeyn dowladdeenu wax kasta, tallaabo kasta oo ay dowladdii hore qaado inay kaga soo horjeeday. Markii Laascaanood dagaalku inagu bilaabmay, dowladda markaa xusbigan Wadani dowladda dagaal buu la galay. Dagaalkii cadowga inagula jiray dagaal ka xun ama lamida buu inala gala ayay la galeen. Waxyaabahay ku hadli jireen waxaa ka mid ahaa xadka ma aabihiin baa leh. Waxyaabahay ku hadli jireen waxaa ka mid a uga soo bax iyo wax lamida. Markii ay yimaadeen xaaladda jirta way ka dheregsanaayeen iyagaana. Boqolkiiba waxaan qabaa 75% dhibaatadii Somaliland ku dhacday, wallaahi inaanan been sheegayn, waxaan qabaa inay iyagu lambar one ka ahaayeen, 75% inay ka ahaayeen. Sidaa daraaddeed markii hore yacni waxaa la gashay xaaladii jirtay baa la gashay. Iyaga iyo cadowga Somalilandna way isku qasmeen, wax kastaba si ay kursiga u gaadhaan gamcahay ku qaateen. Maanta marka ay meeshii yimaadeen, taladii way ku adkaatay, way ku baahday. Teeda kale, raggii ay shalayto wateen, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama China ha noqoto, ama Gadar ha noqoto, ee cadowga Somaliland ahaayee lacagihii xitaa dee doorashada lagu galay, ee heesaha lagu qaadayey, lagu riwaayadeynayey, marba meel lagu gelgelmaysanayay, buuraha lagu geliyay, meel walba lagu galay, ee xitaa kuwii inala dagaalamayay Sool joogay loo diraayey, yacni dadkii laga soo dhurtay dee yacni ma yeelayaan in haddii bedkeemka la yidhaahdo bay Somaliland baanu nahay. Haddaba dowlad hadda anigu waxaan qabaa taladaa ku bahardaadsan meel ay qool iyadaa qool ku jirta. Dowladda maanta joogtaa, xukuumadda Somaliland, waxay qool ugu jirtaa Ballamihii iyo cadawadii hore, cadowgii ay hore ee qaadatay, xaabsatay. Markaa sidaad isaga kala ridaa ama yacni iyada laftigeeda wax la baxsado u baahan. Marka anigu dadka reer Somaliland waxyaabaha aan ku hadlo dowladda dhaliisha u yareeya waxaa ka mid a dee inay inagu dul dunto baan diidaya. Sababtu tahay dee dadkan waa dadkii markii hore nasteexada u arkayeen iyagu wateen. Maanta cadow waa cadow rid oo ka arar ma yeelayaan. Midda kale sirteeda baa la qabtay. Marka inaad saa u ogaataan baa fiican. Marka that's why man anigu idiin idhaahdaa, war ilmaade rayaalow, aynu ka yarayno, ayna ka yarayno
Waa idin salaama kulligiin.
warwar kaa qaada muudka gal. Aynu ka yarayno waxa la yidhaahdo mucaaradnimada, oo aynu nidhaahno annagaa kula shaqayno, dhibaato kastoo aad gashay kaala shaqaynayne, iska mar furo oo noo sheeg yacni dhibaatada aad ku jirto, annaga cadowga kaa ridayna, wax noo sheego, idinkuna halkaa noo fadhiyo oo yacni waa inaa noo ahaataan degration, waa inaa noo ahaataan. Marka aynu la shaqayno,
Shacabkaagaa ku cafinaya.
Sababtu tahay Somaliland inay inagu duldunto dani inooguma jirto. Xamse shalay iyagaa wada socday. Waa kii Xamse markii ay imanayeen lahaa kuwanaanu isla shaqayn karanayo, dowlad wanaagsan oo nafisa baa timi. Xasan Sheekh waa tuu lahaa, waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle wasiirkiisa arrimaha dibadda waa tuu lahaa, iminkaan waxaanu ku dhiiraynaa inaan ugu yeedhno dowlad goboleed Soomaaliya kamida, federaalka kamida. Hadda waanu ku dhiiranaa inaan ugu yeedhno. Waxyaabahaasoo dhan baa dhegaheena ku batay wiigii ugu horreysay ee la yidhi doorashada waa hesheen. Waxyaabihii aynu soo joognay waxaa ka mid ahaa inay ooda jareen sidii gebigooduba ari afadhacay ama geel kalileed oo afadhacay, inay Jabuuti u afadhaceen gebigooduba. Waxaa ka mid ahaa rag waaweyn oo ninkii maxaa Heritage, meeshii Heritage shirkii Jabuuti ka jiray oo joogay, inuu lahaa haddii beydka jiilkii jiil baa bedelay, inuu lahaa generationkii generation baa bedelay, SNM way dhammaatay, iminka wax waliba waa halaqo waa dalaq. Hadda wallahi saasuu yidhi generation, wuxuu yidhi SNMna way dhammaatay, generationkiina generation baa bedelay. Qoodhiin iyo xeladin, yacni hadal, yacni nin maaragtay caruurtu marka wax loo keeno wax yacni cusub oo kale, ama aad waxu iibiso ama aad kasoo farxiso, ama toy ha ahaato ama dee adigu wax aad ka farxiso, yacni way boodboodaan oo way farfarxaan oo way qoslaan oo yacni dee waa kan ninkaa weyni isagoo aad moodo inuu farfarxayo oo generationkii generation buu bedelay, SNM way dhamaatay. Hadda saasoo kale u lahaa inaan u arkaysan iyo in kale ma hojiye. Marka war anagaa wax aragnaye, bal soo dhawaada. War markaa la durma.
Maasha Allah.
Aba joog joog joog, wala waa laga soo horeeyey.
Sababtay u aamusanta haddaan idiin yara sheego, eeg, xaggana waa iska ilaalinaysaa, xaggana waa iska ilaalinaysaa. Marka
Inankan qorana dowladda u hadlaa maa yara siisaan dowladda u hadlaya berigii hore aan aqaana.
Waan dee yara yar baan yara xogay. Waraad baan ii salaamay, maasha Allah, aad baan u salaamay.
Inankan waa qoladii dowladda u hadli jirtay, soo dhawow ha.
Iyo dowladda uma hadalle, dowladda way naga wada dhaxaysaa.
Waa cidda filada taan waan ku aqaanaa.
Kolley qaranka waynu wada leenahay oo way naga wada dhexeeyaa, reer gaarina ma laha.
Ma 13 November baynu wada yeelanay, bal ku soco.
13 November waa dee waynu soo dhaafnay kolley, ha waa mogti. Okay, waa diyaar.
Waxaan ogaa adigoo qolada kale la soo saftay, bal ku soco.
Ma weligay lama safan u kaadiyo dahay, ma dad kale aad ugu khaldaysaa magacayga, magacana ma bedelinba weligay way.
Magacyada bedela, bedela, bedela markii aan la weyni sugayne.
Waay in la adeerayaalow, kolley niyow in la adeerayaal qaranka dee maalintaa naloo dhaariya anagu neegmaydan maqal xisbi mucaarada qaranka ayaa baabiyey iyo kan mucaarad baa waxaan wada iyo midiyaa magaalma dhaweyd magaalada ka socsocday oo dee xisbiga Kulmiyaa ka dambeeyey iyo waxa anagoo leh dee maydaan maqal, waayo mas-uuliyadda
Muxuu lahaa Khayreeye? Khayreeye muxuu lahaa Khayreeye?
Waayo mas-uuliyadda Khayreeye wixii hore uu ka hadlayay dee xukuumaddii hore ee Laascaanood dee banaysay buu ka hadlayay.
Markaa maxaa mar hadda xukuumaddii ka hadlaysa maxaa sheegaysaa?
taas Dee markaa horuu ka hadlayay, laakiin intii miyaad naga maqasheen aan xukunka la wareegnay waxyaabaha
Raato markii la weydiinayo Khayreeye soo lahaa Laascaanood ma tegayno oo naloomaba dhaare. Horta halkee laydiin dhaariyey? Bal qorano.
Laascaanood wuxuu yidhi waxa yaa ka mas-uula su-aasha weri weydiiyey ayay ahayd hadalka kolley saasuu ahaa. Wuxuu ku waxa ka
Xamsa Cabdi Baraa imanaya buu yidhi, Xamsa imanaya buu yidhi.
Dee haya mas-uuliyadda yaa qaadaya la weydiiyey, soo ma ahayn?
Haye, marka ayaa qaadaya.
Dee waxa qaadaya yidhi xukuumaddii banaysay, ilaa xukuumaddan dhulkii lagu wareejiyey kumay jirin dee gacanteeda ku jireen.
Horta Cabdiraxmaan halkee loo dhaariyey haddaan su-aasha adiga ku weydiiyo?
Dhaar wax ma tarta inaad dhulka gacantaada ku jira unbaa la xisaabinaya.
Eeg,
Hadalkaa aya dhameeya biliyarka.
Ilmaha dhalinyarada muudka gala de, eeg eeg, eedo waan ku siinayaa. Horta Cabdiraxmaan ma oog baa loo dhaariyey Mise waxaa loo dhaariyey xadka xuduudda Somaliland oo dhan?
Xuduudda Somaliland oo dhan baa loo dhaariyey.
Marka mas-uuliyadda miyaan mas-uuliyaddiisii ahayn?
Mas-uuliyad dee haya, dhulka aan gacantaada ku jirin waan waan iyo wadahadal mooyaane, waxa ka dhacaya masiirkeeda dee ma goyn kartid. Waa haddaad goyn karto ciidamada ku xidhan baad soo dayn layd. Marka inay indhaha iska riddo dee maaha.
Bal ka war Sawdinkii nagu lahaa markii ololihii iyo berigii aad nawaalayseen, heesaa qaadayseen, waa laydeen, sawdinkii nagu lahaa ciidamada nagaa soo daynan ee maalin horta imika beryahan Faysal Cabdi Bootaan kama idin soo hadlin. Maxaa uga soo hadlin weydeen? Awla waa ka soo hadlin jirta.
Ciidamada Dee siyaas dee lix toddoba waxaan dee 100 cishuu joogaaye, waqti bay u baahanta walaal. 5 sanaa la doortay, madaxileedkiisu markuu dhammaaday ee uu ka hadli waayo.
Maya. Ayaamihii doorashada lagu jiray markasta Faysal Cabdi Bootaan siyaasadiina ku dhex jirto waad ka soo hadlin jirteeni. Iminka maxaa Faysal Cabdi Bootaan ama sawiro uga soo qaadi weydeen ama uga soo hadlin weydeen? Ila wadinkii inta faqashta lacag u dirtan odhan jiray Faysal Cabdi Bootaan sawiro ka soo Ha.
Lacag lacag ah. Dee waxa waa iska wixii afkay furan miyaan u hadalaa waaye.
Waayahay, ii kaadi, eeg.
Maanyar Maanyar
Afkay furan maa iminka. Eeg, eeg. Anigu eeg.
Ma odhan kara de war waxaasi waa ceebniyo, xadkeenu waa Looyacado ilaa iyo Yoocada. Marka baashaas in xitaa dood hay gashaaba qalad meesha yaallaba, taas horta marka hore in lagu biyacabo weeyaan. Midda labaad oo kale ahay maashaalay ka hadashay, hadalkayga wabaad iga hor qaato oo si fiican bataan uga hadashay. Markii hay doorashada ay ku guursan wadiga arkayay ilaa inay Jabuuti hay isku wada shubeen. Arrin baa jira haddaba niyo ha soo ogaaday maanta inaad warka la socoteen in kale mooyaane. Qoladan iminka Soomaaliya baynu ku mashquulsanayna, Ethiopian iyo maanta shir bay yeelatay. Shirkay ahaydna go'aan waxa lagu gaadhinayo meesha badda cas in si doontaba ku gaadha ay ku gaadhayso albaabka loo maro.
Maanta miyaa hadashay Ethiopia maanta?
Haa.
Ethiopia miyaa hadashay?
Shirkooda waa la iskugu wada yimid wasiiradoodii oo dhan. Meesha ay badda cas ka gaadhsana meel kale inaan ahayn waynu isku ognahay. Meeshaasi waxay noo keenaysa ilaa reserve area inoo keenaysa waynu ognahay. Marka waxaan anu warka haddaba iminkaan ku maqloon idiin sheegayaa, berigahay meesha ku wada yaaceen waa kuwii xitaa ay ku soo wada casuumeen waxyaalo kii wada yimiday.
Kartaa shirkii loo ballansanaayo Soomaaliya iyo Itoobiyana inuu baaqday oo arrintii la isku afgaran waayey Itoobiya badda cas doonaysay.
Haa, mid baa si fiican Iiga baxdaba, si fiican baad u sheegtay. Marka waxaa jirta berigahay ku wada yaaceen meesha, weydinkii ogaa xitaa inay kusoo wada casuumeen wasiirre xaggaa ka imanayay. Waxa go'aan lagu gaarinayo Daahir Riyaale iyo Muuse Biixiban ninkan la hadlay Cabdiraxmaan Cimro la tashaday, waa loo sheeganaya. Markaa sababaan Cabdiraxmaan Cira uga gaabsay Jabuuti lafteedana, anigoo nin Kulmiya waan ku taageersanay ninkan wuu shaqaynaya, laakiin ayax baa hor yaacaya. Mid kalena way jirtaa haddaad
Dee balaayadii uu sitay wixii buu iska rogi kari laaya wuxuu ahaan lahaaba.
Ha, dee inuu noo sheegun bay tahay, laakiin ayax baa yaacay. Anu ninkaas anu kulmiyaanahay waan taageersanay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wada, laakiin iyo waxii kale kharibiya ku odhanaya miyaa lanagu wareejiya meesha dhaantu beer dhaartu meeda waxba tarta bay ku odhanayaan. Mid kalena inaad aad u dhuxdaan baa muhiima oo halkan ku jirta iyadana. Soomaaliya markii lagu wada hadashiye Turkiga iyo halka ay ku wada hadlayeen, bal maad ka soo heli kartaan heshiiskii la gaadhay meel lagu yidhi MOU waa laga noqday? Ma jirto. Ethiopia halkan ay jaakaraysaa bishii saddexaad ee sanadkan iminkana dhaafay ayay ahayd inay marka labaad isku soo laabtaan, laysma soo ag fadhiisan. Meeshan waa laisku wada qoorinayaa, cidda guuleysanaysana waa la arkay, waa Soomaaliya, laakiin dee bal Ilaahay noo adkeenayo lugaha.
Aamin ya rabbi. Bal inankaa sare ee magaca Cabdi ha Cabdiraxmaan, bal Cabdiraxmaan u soo bax. Ma Somalilander baa tahay? Laba magacoo waaweyn baa tidata, Cabdiraxmaan Maxamed, bal soo bax. Halo, miyuu seexdayba? War meesha maarbeeku.
Malaa wuu seexday daanaa kasii baxaya in yar ma sii yidhaahdaa? Malaa wuu seexday malaynayaa.
Ha ha. Ha, ku soco.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Weliba horta dadka waxaa jira laba, dadka reer Somaliland waa laba, saddex maaha, waa laba. Waa dad Somaliland darisa oo weligood Somaliland ahaa iyo dad 13-kii bishii Nofembar Somaliland noqday oo hoos ka niikinaya oo kuu soo qoraya oranaga cid naga Somaliland ma jirto haddii Somaliland la doonayo wey. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaanu ka hadlanaa dalkeennu inuu wanaagsanaado oo barwaaqiyo horumar gaadho. Annaga carqalad kuma nihin, laakiin cidda carqaladda ku ah Haddii Alla ka dhigaayo shalaytana huwanta la socotay la heshiisay, maantana haddii aan laba leeyahay kii shalayto dalka difaacayay iyo kii u dhintay iyo kii si kasta u noqday bahdilaysay, qaarna xidhxidhay, qaarna u hanjabaysaa, waa ina Cire iyo kooxdiisa. Waa qodobka labaad. Midda saddexaad, waynu arkanaa xaaladda taagan hadday arrimo dabadeed tahay iyo gudeed tahay. Waynu arkanaa Cabdiraxmaan Ciro saxaafadeedkuu saaka madaxtooyada ka soo qoray inuu ku taageeray in Cabdi Barre yimaado Laascaanood iyo intuu halkan soo qabsado gacanta kuma jirin. Madaxweynayaashii hore mid walba meel buu taagnaa markuu dalku gacanta loo gelinayay, mid waliba meel buu taagnaa, miduu dhammaystirnaa, xuduuduu dhammaystirnaa ma jirin. Muusena xuduudo inta kooxdan hadda isu yaqaana Somaliland darkii calamada soo qaatay, iyagaa mas-uuliyadda qaadanaya, iyaga iyo gruubkooda in Ciro u weyiyo horboodayo haddii Laascaanood waaba yimide uu yimaado in Cabdi Barre. Waxaanay noqon doontaa taariikh madow oo baal madow ka gasha wixii Jamhuuriyadda Somaliland loogu yeeri jiro o dhan, sababtoo ay tahay waa markii ugu horreysay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo saanadaa wataa iyo maaragtay maskabkaa dowladnimo xambaarsan uu gobollada Somaliland mid ka mida yimaado, wax falcelin iyo xaaji iyo taatik iyo arrinna aan laga bixin. Bal qaar baaba kugu caayaya oo ku odhanaya madaxweyne horaa ka mas-uula. Warkaasi teg, hadduu shar lahaana teg, hadduu khayr lahaana teg. Dal iyo dad buu u dhiibay qurux iyo sharaf iyo karaama ku dheehan tahay oo hubloo ciidan leh. Madaxweyne Biixi wuxuu soo tababara 50,000 oo askari buu soo tababara oo gobollada deriskaa kusoo tababaray, macal Imaaraadka Carabta ku jiro. Ciidamadii waktigii la hawlgelin lahaa isagoo la jooguu dowladda wareejiyey, hub casriyana dowladda waa usoo iibiyey, malaayiin tignika oo aan weli la isticmaalin baa Somaliland haysata maanta oo madaxweyne Biixi keenay. Haddaba sidan hadday ku sii socoto oo la bartilmaameedsado shacabka muwaadiniinta ah, haddaba le shacabka muwaadin, hadda waxaynu arkaynaa dowladnimadii oo haddaa la ka dhigaa sulaadiin shalay ehelnaare iyo maaragtay yacniga waxaan possible aan sheegayn inay yidhaahdaan waa la difaacaya, madaxweynaha hebel baa fashilinaya, xusbi hebel baa fashilinaya, oo adigu shalay inaad ducaynaysid, shalay adigu kitaab Qur'aan aad akhriyaysid, shalay wixii aad ku hadlaysay iyo foodo iyo qurub iyo buurafuul iyo haddii alla ka dhigaayo munaafaqad ee aad shacabka tusaysay miyaa la ilaaway? Ee damaashaha mid baa ku dhiiri gelin lahaa oo ka codsan lahaa dadka reer Laascaanood iyo magaalada Laas ee berigeedu waa dad reer Somaliland. Dadku 13-kii Nofembar noqday Somalilandarka noqday, muhiima in halka kuu soo koraan oo la odhan lama dhaliili karo dowladda, lama hadli karo.
Ma raba.
Waa la hadlaa, fartaa afkiya sanka laga gelinaya. Dadka reer Laascaanoodna waa inay barta yimaadaan oo isdifaacaan oo in Xamse yimi iyo inuu joogo iyo in haddii Alla ka dhigaayo maaragtay dee waxaan xaqiiqo u noqdo ay xogtaa iyaga laftoodu bixiyaan oo reer Laascaanood bartan looga baaqaa ay soo fadhiistaan si doodu u qurux badnaato.
Iyagu yaro munaafaqad badan yihiinoo waxay jecel yihiin in dadku islaayo oo dadkeena isku diraano. Aniguna munaafaqadooda neceba.
Eedda munaafaqada kuwana ka xun waraabaa kiciya aamusan. Nimankaasi way ciyaan oo waxay abaarta ku haystaan way sheegaan, laakiin kuwa
Wacalaykum asalaam raabo.
munaafiqiinta ee shalayna afgaara ku hadlayee lahaa Somaliland ma jirto, miyaana laga adkaan, sitadaa naloo taagay, waana la baabiiyey. Maantana guddoomiyaashii xusbiga maxaafidka iyo wasiiradii weeye. Bal munaafaqada intaa leege dalkan aan loo turayne, ninka dhan ee beri madaxweynaha doonaya aan u turayn ee inagu aan u turanaa, horta waa mid halkee ku yaala, locationkiisu waa xaggee, waa xaggee?
Mara waaxid.
Waxaan rabaa dadku inay haddii Alla ka dhigaayo dadka magaalada Laascaanood degan iyo Katukaraq deganay waa dad reer Somaliland, waa inay isdifaacaan oo bartan soo fadhiistaan.
Wallahi.
Hadday maamul sheeganayaana maamulkooda sheegtaan oo yacni kuwa 23-kii, 13-kii bishan Nofembar noqday Somalilanderka, waa inay wada doodaan, waa inay qanciyaan, gogosha waa inay ballaarato, waa in dadku isfahmo. Taasaan aaminsanaya daanu mar walba. Aadna waa kuu salaamayaa. Haddaad waddankii tagtana hawarwarin, istaafku waa diyaar, ciidamadu halkaasay ku rasaysayin oo joogaan. Waa amnigaaga waa la damaanad qaadaya de, hawarwarin, anaa ku oge insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsantahay wallahi, waa raggeedii, aad baad u mahadsantahay. Dee habeen habeen noo kaale eed, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Warinarkaa raagan soo dhaweynayaa.
Eedda sharaf iyo karaamo, aad baan kuu salaamayaa dhammaan banarkana waa sii salaamaya.
Noo joogaaskeedu u fiican.
Waaye de Raagow, inaad soo dhawow, aadna waa kuu salaamayaa. Raagow, bal soo dhawow, bal wixii war jiraa bal noo dulmar.
Dhammaantiin aad u mahadsantahay. Maasha Allah. Oo ninka Cali horta wuu dhoofay, ma arkay xalayna maan arkayni.
Waan ku salaamaya inaad Cali Global wuu dhoofay, wadankii buu jiraa baa la yidhi, habeenadan inoomu imanin. Dee wadankii haddii la qabtana lama soo, waa busy wadankii, waad la socotaa, lama soo hadli karo.
Ah, ah. Wallahi maasha Allah, waa wax cusub ma hayo, laakiin safaaraddii dowladdii Maraykanka xidhaysa, dee safaaraddiina way xidhayaan, way ka guurayaan meeshii.
Bal maxaa cusub? Ha, waan maqlay maanta meelay ku qorantay baan arkayay.
Ha, wuu sheegay Trump baa yidhi adduunyada khatar bay ku haysaa iyo nabadgelyada Maraykanka Soomaaliya.
Wallaahi billahi, ninkii Trump nimankaa waa ka soo hoyday, laakiin wax le way isku khilaafeen oo
Horta jaanis labaad bayna soo maray berina waxay ahayd wixii 12-kii ka horreeyey, berigii aan loo ee ku-meel gaarhka ahayd, dee inaynu awoodda la saaro ictiraaf raadino, inagii baa isku soo toosay. Maantana innagaa sare u socday, iyaga hoos bay u socdaan. Dee jaaniska in laga faa'iidaysta mooyaane wax kaloo yaalla ma jiraan. Laakiin de waa iska adduunya wataa dee. Kuwii qarannimadaba kasoo horjeeday ee lahaa aan aaminsanayn baan haysto, bal inay miyirsadaan iyo in kala wala sugay.
Tobda dowladeedu arrimaha ma ka faa'iidaysanaysaa oo Miyaa qaar ba hadeer lahaa Cabdiraxmaan baa hadlaya maanta, miyuu hadlay ama caawa hadla?
Man dhegeysan, laakiin dee wax iska maalaani kolley nin xaflado maalaani baa lagu jiraayo. Wuxuu soo casimay fanaaniintii oo dhan buu u yeedhay iyo abwaanadii baa wixii meesha ka buuxo. Kolley waa laga yaabaa inuu ka khudbadeeyo. Mar salaadiinta la casumay, mar fanaaniinta la casumay, mar ganacsatada la casumay.
Waxaas maxaa waaba xafladayn iyo casunaadahan maxay yihiin?
Dee waa yani waxay ka muuqata karti darrida, qorshe la'aanta, hadaf la'aanta dowladnimo. Haddana wax kale ku hoos qarinayn, horta waxa ka muuqata eeg ninkii wuxuu keenay dad aada u wada liita oon aqoon lahayn, oon hal abuur lahayn, oon waxba kusoo kordhinayn. Marka laba arrimood unbay miciisadeen. Mid waxa weeyaane dowladdii tagton inay eedeeyaan iyagoo waxay mashaariicday wadaan oo dhan iyo wixii dowladdii hore
Waxanba waxaa loogu qaatay ninkaa warfaafinta haysta, Ilaahay ha barakeeyo.
Muudgal Xamsow de laguma maqlaye, Xamsow muudgal, qofka lagama hoosadle.
samaysay.
Maxaa tidhi? Ku soco Raagow inaade.
Horta waxa dee ka muuqataa aqoon daraa ka muuqataa, karti daraa ka muuqataa, dad khibrad aan lahayn baa ka muuqata. Dadka badankooda waxa weeyaan dad ay keeneen dad salaadiina iyo wax iyo dadka tijaarta ah, ganacsatada waaweyn oo ninba ninbaa keenay. Dadku badankoodu markaa khibrad hore oo aqooneed bay lahayn. Xitaa maaliyaddii ma imika 3 bilood, dee dhowr bilood dadka qaar baa mushaaharo la'aa oo la sugayey. Cashuurihii dadku aad bay uga cabanayaan, cashuuro fara badan baa la saaray halkii la sugayay in cashuuraha laga qaado.
Cashuuraba keenay, biyihii baa xitaa la laban laabay Burco, biyihii baa la laban laabo aan arkayo aad looga cabanayo iga walla xaafadaydo hadda malaa $15 iyo waxaan bixin jiray garan maayo, weliba dad badani ma joogo. Maxay yidhahdeen? Ma adigu laban laabun 30 wax u dhow meelahaasay yidhahdeen hala.
Dadka aad baa looga qaylinaya cashuurihii, cashuuro laba dee halkii la filayay in ay cashuuraha kusoo rogaan qolooyinkan billionairska aan cashuurta badan bixin, Dahabshiil iyo Telesom iyo Omnia Siciid ya.
Miska la fuulale bay kaga dhigay masaakiintii unbaa lasii fuulay, masaakiintii unbaa lasii fuulay, miskiin baa miska la fuula leh.
Masaakiinta unbaa haddana la saaray oo dadka aad bay uga cabanayaan. Dadka qaarkood ganacsatada waxay ku leeyihiin dhowr kala duwan baa maalintii telefoonoo soo diro. Waxaad moodaa nidaamku inuu yaro fawda noqday. Dee berigii hore nidaam iyo kala dambeyn baa jiray.
Waan garta.
Calaa kulli xaal dowladdii hore waxyaalaha ka dabaalatay isaguna muuse ursan dad dadku keenay waa badhna ku keenay.
Aqoonteedii iyo capacity-geedii leh.
Marka dee marka waxaan wax iska ma waa yacni shaqa la'aantay ku tusaysaa iyo hadaf la'aanta inuu maalinna salaadiin casumo, maalin ganacsatada malaa lacag buu ka doonaya baan isiri, maalin fanaaniinta casumo. Dee waxay ku tusaysaa dowladdii iyo
Anigu waxaan u arkaa dadkan uu casumayo, eeg waxaad eeg Raagow, meelka eeg.
Eeg ummadda iyagu wadanka ma ku sameeyeen kala furfur iyo dadkii ma kala furfureen oo dhibaato ma ku sameeyeen? Anigu waxaan qabaa qadin baa haysa dadkan ay marba usoo casumanayso oo kalsooni daraa haysa. Yacni waxay doonaysaa, waxay itaalka isleedahay dadka yacni dadka isbaro oo dadka isjeclaysii oo dadka isfahansii oo kale. Ma saas oo kale ay ka wadaan habigaree camal oo kale miya?
Waa suurtagal de inay isleeyihiin, laakiin dee taa waxay ku haran lahayn dadka waxqabasho iyo inay directionka saxa u dhaqaaqaan oo dowladdu wax qabato, mashaariic keento, horumar keento, shaqo abuur keento, awoodda ugu badanna ay khaarijiyadda saarto, cadowga Somalilandna ay si fiican ula dagaalanto, ma garatay, ay dee iskaga difaacdo. Ila meeshan cadow aan inoo naxayn oo hadalka aan inoo labalabeyneyn oo aan dagaalka inoo labalabeyneyn baa taagan. Innagiina dee waxaad moodaa in busto hoosteeda la gelayo una oo markaa kolley dee way muuqataa wasiirkiisa arrimaha dibadda adiga arkayo wuxuu samaynayo. Dee Martin iyo wax kaga Martin baa 2 milyan oo jeer ka aqoon badan, karisma leh, Maraykan wax ka dhamayn kara. I don't know ninkan meesha ku jiri jiray maanta waay waxaan maanta maraan sawirkiisa hore arkay waxaan war mucjisada xaguu ka keenay talow Ciro xaguu ka soo helay? Ya kolba
Ninkan sawirada xitaa ma arkaysa albaabada sidii dee qoyska qof yaroo maalaa yacni sawirada kusoo gelaya albaabada hortooda.
Marka adu dowladdu waa faashil inuu research fund sameeyo mooyaane, oo dee waa la wada gaarsi, dadku way wada ogyihiin. Mar waxa laleeyahay waa la bedelaya, laakiin la garamayo ninkan inuu reshuffle sameeyo. Eeg, isagay horta dani ugu jirtaa oo magac iyo taariikh ka tegi lahaa hadduu maanta dad nin kastoo aqoon uu ku tuhmayo uu kaxaysanaya, laakiin dee iyagaa masaa'ib ka shaqayn jiro ama dowladda ha ku jiraan qaarkood ama dibadda ha ahaadaan, iyagaa ka shaqayn jira carqaladda in cagaha la jaro. Waxyaalaha layaab kale waxaa ka mid ah dee weligood maskaxdooda may soo dhigan war meeshan aad leedihiin. Marmar baad soconaysaa dadka horta mee waalaay markii miyaana ogeyn markii leelaas calood ha laga soo baxo og ha la yimaado inaan halkaa lagaga joogayna Ceergaabo laysku qabsanayo ow lagu qabsanayo. Marmar baad soconaysaa meena markii dee Ceergaabo ay ka bilaabantay bay kuleeyihiin Ceergaaba laysku oo midaan ogeyn marka lahaydee kasoo yaaca. Adigoo haddaad halkiisaa kaga hortegin gurigaaga kuugu imanaya marka marbaad soconaysaa dadka.
Haddaan halkaa lagu haynin, halkaa haddaan markaa lagu halkaa haddii lagu hayn waayey.
Marka xitaa anuu marmarkan de ma ismali xitaa dagaal bay geli karaysaa, waayo miisaaniyaddii dee tii kalaabay si fiican maamul laado mashaariinkiiba dowladdii hore dagaalay ka dabaalatay, koronay ka dabaalatay, abaaray ka dabaalatay, mucaarid adagoo la dagaalamayo qoriisatay ka dagaalantay. Marka horta waa inay waxa fiican inta xafladahan sameynaya inay si publiga oo cad intay u hadlaan ay dhahaan waanu ka xunnahay, mucaaradnimada meel xun bay nala gashay, dembiye fara badan kale dadka waxaanu ka codsanayaa nala saamaxo, annaguna aanu saamaxno, haddana aanu ka wada shaqeyno sidaan dalkeena dadkeena usoo dhisinay.
Ah,
Laakiin dee xafladahan wax alaala waxay soo kordhinayaan ma jiraan, inuu sidaa u caddeeyaa fiicnayd.
markaa waa saasaa dhaanta.
Laakiin dee ma rabaan isku waa kuwa dafiraya dee halkan meel walba wallaahi waxaad la yaabaysaa. Bal ka waran, Allahu naxariistee, markuu dacwali baa la odhan jiray ninkii geesiga ahaa ee habaruulisee ku dhintay Boqodharkeyn, korneylka ahaa.
Wuxuu ahaa daco dawaco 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 wax saas oo kale ah.
Dacaw ahaa wax saas ahaa. Dawo ahaa dee bal ninkaasoo kale berigii ninkii odhan jiray waar naga daa bahal faqasha weeyaan wuxuu u dhintay heege, muxuu maanta ku hadlay oo isagana dad ay isugu xigeen, isagana dad isugu xigeen mo inta kusoo fadhiisto haddana ayuu ku odhan doonaa Somaliland baan duulinayaayo yaa.
Dawaco Ibraahim Dawaco Ibraahim. Bal ka war ilaah
Laakiin dadku waa inay ka bareeraan dembigooda ay qirtaan ka bareeraan, laakiin waxyaalo fara badanna lama garanayo, waayo dadkii dad aan qiimana lahayn, iyagana sharaf dhac u ah, dalkana aanu fiicnayn ayay ooda ka soo qaadeen ay soo daynayaan, sida Liibaan, sida Jarmal, sida kan kale la sheegaya muxuu ahaa Teera.
waan la yaab.
Yacni wax alaala waxa yimi ma jiro, waa qashin qashin, iyagana waxay u tarayaan ma jiro. Marka I don't know, laakiin de way isdhex socotaa ayo kuwii la shaqayn jiray baa dowladda dhex fadhiya.
No Bakayla hadhay, Bakayla hadhay, Bakaylana muxuu usoo geli waayey? Ila kuwii kaleba soo xiroode.
Wallahi xitaa mid Xamar joogi jiro weliyaan ahaa odhan jiray baan arkay maanta isna culay Hargeysa ku wareysanayay.
Ma kii Axmed Saki baa isaguna?
Marka Axmed Saki, haa, soo Xamar muu joogin isna?
Ha, Xamar buu joogay.
Qofka way iska wada duway de waxaasoo noocaasoo midhan de eeg waxay kutusaysaa inaanay qadiyad ba aaminsanayn, laakiin de Ilaahay baa inoo helinayo. Inagu dalka horumarkiisana doonaynay, iyaga kamanaa soo horjeedin. Iyagunbaa waxaan aaminsanaa yani kursigaa naloo diidaya waana la dagaalamaya haddana iyagu. Marka meeshan Ilaahay unbaa ilaashanaya, Ilaahay unbaa maaragtay xagga Ilaahay iyo aayadaha Qur-aanka ee qoran calanka, sababtoo ah haddii Xamar loo layaaci lahaana Xamar way kasoo xidhantay. Dee Xamar ma aqaa waxay ku cararayaan halkan Xamar Hargeysa sida lagu kibriya Xamar looguma kibri karo.
Mara waa
Karbaash baa harka cad baa la tooganaya ragga halkan aynu ka fadhiyi laanay ee libaaxyada ka ah halka xitaa bijiirna kama aha.
Waa waa loo Mara waaxid waa loogyahay.
Laakiin inagun bay libaaxya isaga keen dhigaan markay nala joogaan.
Waa run. Mara waaxid
Marka dee wax wala cusub ma hayo, laakiin meel fiican bay marayaan. Laakiin dee horta dhaliil oo dhami dunidu way nala socotaa. Gefin wuu shaqaynayaa, Ingiriisku way shaqaynayaan, dadkii scholars dad fara badan baa inooga shaqaynaya inaynu xitaa waxaan arkay Liverpool maayirkeesiyo u xarka xidhay siduu u raadin lahaa ictiraafka Somaliland.
Jaraa'ido badan baa maanta inan baa igu lahaa
Laakiin dhibkoo dhan waxa weeyaan dee dowladdii Somaliland baa dee sanad socdaysaa mararka qaarkood malaa ictiraaf ba dooni maayaan.
Inan baa maanta igu lahaa waxaanu waxa jaraa'ido badan oo Somaliland wax ka qoro yani Somaliland dee wax ka qorayo oo leh iyo dee ra-iisul wasaarahan halkan marxuun cararay ka hadlayo oo leh wuxuu rabaa inay Somaliland ka bilaabaan fawdo iyo dagaalo iyo fadqalalo. Injineerka halkan walaahi jaraa'idadii wuuba tirinayay iyo niman badan oo kuwa Somaliland u dee meelaha uga loobin gareeya ah ayuu inoo sheegayay.
Habareer waxaan arkaya Khadar Dhukuro hadlaya maanta oo
Oo Khadar Dhukur muxuu ka hadlayaa? Waa iska fanaaniinta hor fadhiyey buu dee la sheekaysanayay. Wax maala yacni nonsense ma wax qiimalo ka hadlaya.
Kaasi isagaa isfashiliyey, waa ninka qoray mowqifkiisa caddaystay.
Haba kama hadlayaan. Waxaan arkaya inanay xitaa maanta saman usoo jareenoo maalin dhaweed inan hadlayso foodad cad hagognayd, inantii xitaa saman bay usoo jareen baa le. Ma dowladan qofkii hadlaba afka ku dhegaysa ee dadkiiba qowlkii u diiday. War bal soo dhawow ayra dhownow, dowladdii adaa nagala joogeen, bal inankana dowladdii ka joogeen lasaanu yeelna. Dowladdii waa nala joogtahay, bal aamusa aamusoo gaagaabsada.
Horta waan salaamayaa kolley dee qof waa idinku waxa uu doonayo dee dhegihiinu ay doonayaan aniga afkayga ka heli maaysaanoo ah si aad jeceshihiin. Aniga waxaa wax ka duwan baa ii muuqda, idinka idiin muuqda.
Marxuunka bal ka waran halkan imanaya marxuunka.
Marxuumka dee inaad innaga sheekada Innagunba iska dhaqdhaqaaqana meeshan.
Idinkaa usoo baxay.
Horta Xasan Sheekh wuxuu kusoo fashilmay dagaalkii uu kula jiray nimanka argagixisadaas iyo Al-Shabaab, si toos ugu fashilmay. Wuxuu fashilkana waxaa keenay wuxuu noqday macaan jecel oo wax kasta oo dee maxay tahay lagula dagaalamo, dhaqaale kasta oo soo gala uu jeebadiisu ku shubanayey. Ciidankan iyo dowladdan uu dee hogaamiyo ama administrationkan isagu horjoogaa u yahay, dee haddaan dhaqaale la siinaynin qofna dagaalami maayo. Ciidanku iska soo wada tageen because waa without mushahar weeyaan, qofna kuma dhimanayo, ilmihiis baa gaajoonaya isagoo dameer ku xasan weliba iyagoo hadlaya waad aragteen malaha ka mudaharaadaya. Marka taasaa keentay in uu ku fashilmay oo si weliba fool xun ugu fashilmay oo aad u liidata in uu maxay tahay dee maamulkiisa iyo difaaca wad meeshii loo doortay uu si fiican uga shaqeeyo. Marka
Degmay bal soo qabso, su-aalaan ku weydiinaya haddaad time haysato. Degmoy, degmo sharafay ku soco.
Marka waa nin dameer degadi, nin dameer dabadii ka degay meel uga tolmoon buu waaye. Naf wuxuu ka bidaya, naf wuxuu ka raadinayaa. Xamsana balaynkiisa ma ahayna, waa balayn Xasan kusoo mushkaranaya baheedo waxaa lagu qasbay inuu meesha aado. Xildhibaano badan oo ku kacsan awgeed oo lagaga faa'iidaystay jaaniska oo lagu yiri xilkaa lagaa qaadaya haddii aadan aniga waxaan rabo anigu aadan samayn adigu. Waa madaxweyne tustoos ugu yidhi meeshaan loo soo dirin.
Marka Xasan Sheekh ma inagu inagu karbaashaya mise iyagu mise Puntland waxaan ku karbaashaya? Bal saad u aragtaa?
Saddex xaalaba uu ka leeyahay Xasan. Qodobka koowaad, horta fashilkiisuu ku hadoodilayaa oo fashilkiisa oo fashilmay buu uga dhigayaa shaaro buu samaynaya had oo uu ku qariyo.
Haya.
Ka labaad, Dani oo doonayay inuu isaga la tartamo meeshaasna uu ka qabto doorasho qof iyo coda ayuu niyad jebin uga dhigayaa, iyo in uu Daarood iyo maxay tahay Hartitoona aan wada soconine uu qayb ka mid yihi Xasan maxay tahay ay isku daaban yihiin.
Oo halkaana halkaas u socdaa. Ka saddexaadna dee dagaalkii Somaliland markii horeba kula jiray meelahan sida Turkiga iyo Shiinaha iyo meelihii uu dee maaragtay iyo Masar iyo meelihii warwareegi jiray iyo Qatar, inuu yidhaahdo dee waxaanu tagnay Laascaanood oo guul baanu ka soo hoynay midnimo, halkaana uu rabaa oo wixiis yaraa ku urursado doorashan doonaya. Markaa saddexdaa qodob buu Xasan ka leeyahay. Xamsena waa ninkaas yacni biyo afka uga buuxaan ee aan dhaqdhaqaaqi karahaynine ay ku qasban yahay, ku qasban wax alaale wixii la yidhahdo inuu sameeyo. Marka macno ku jira oo anigu lagaga doodo halka ama halkan maxay tahay dood la soo dhigo anigu ma garanayo. Laascaanood Somaliland way ka soo baxday 25 August 2023 ayay ka soo dhammaatay. More than 3 years madaxa 3 years madaxa la sii gelay inta ka soo maqan tahay. Awalba waxaa joogay dee dad kala mabda ah oo laakiin yacni duruufta uun isku hayso oo kala aragtiyo kala nooc kala aaminsan oo qolaba nooc tahay ayaa meesha markii horeba joogay. Macno ay samaynayso oo maaragtay waqti loo geliyo Xamsa u yimi iyo ra'iisul wasaare yimi ma jirto, anu ma garanayo wallaahi. Sababtoo ah
Laakiin idinku xisbiga Wadani wuxuu ku ololeynayay inuu soo celin doono Laascaanood, maxaabiistana soo furi doono. Ilaa iyo hadda wax uu eg kama hayno, bal ku soco.
Waa run, waa run, wuu ku ololeeyey si go'aankaas wuxuu saddex jeer in ka badan buu gogol nabadeed dhigay. Mare laga soo jawaabiye, marena laga soo jawaabinaba way jireen. Nabaddana lagama quusto, rajada Ilaahay lagama quusto, welina way jirtaa, way jirtaa rajo fiican. Arrinkan iminka Xasan uu ku qarinayo.
Maxaa waxaan ku weydiinaya, maxaa rajo ee fiican ee adigu aad ogtahay? Muuseba gogosha nabadda wuu dhigay, intaasoo jeer buu xabad joojin sameeyey, iyadoon xabaddu dhicin buu xabad joojin xitaa ku dhawaaqay odayadeena reer Somaliland oo dhan, iyadoo dadkii kuwii maalintii dee mudaharaadka waa in cid kale inaga dhiman, muddo bil ah bay fadhiyeen meesha la yidhaahdo Caynaba, cid ugu timaada way waayeen. Maxaa ka bedelanaya idinku aa qabateen ee aadna tusaysaan? Maxaa se dhadhow aad ogtihiin iminka? Annagu markasta waanu jecelahay in wax hagaagaan, Somaliland nabadgelya ka dhacdo. Runtii dee Muuse markii waxaynu ku riixayno oo aa ku riixayseen annagaa nabad hayna, annagaa soo daynana ciidanka, annagaa Laascaanood soo celinayna. Bal maxaad haysaaye rajaahe adigu iminka markaynu xanaftaba ka tagno ee ka Somaliland darahaan u doodno, maxaa ka hadalo, maxaa rajaahe aa qabtaan iminka hadday maxaabiista tahay, hadday xagga Laascaanood tahay? Soo dhow inaad.
Waa mahadsantahay inaad. Waxaa weeye walaalo, horta Muuse iyo dee Cabdiraxmaan mid bay ku kala duwan yihiin. Muuse nin buu ahaa wax loo sheeganayey oo sheegashadiisu ay ka bilaamaysay, wuuna qadarin waayey wixii aanu kula heshiinay xukuumaddiisa ka horreysay buu meel marin waayey. Waana nin madax adag, aflagaadooyina way jiraan uu noo geysanayo, markaa lama dhiilgarayn karo, dagaalla wuuna dhex maray. Kan uu ka bid qabay iminka jooga arrimaha noocaasa. Taasi waa talabadooda dhifrinka u dhexeeya. Arrinka rajada ee aad weydiisay, haddii aan soo koobo su'aalahaaga jawaabtooda, rajo waynu qabnaa. Meeshan waan kuu sheegay oo dad kale mabda aragtiyo kala duwan oo fara badan qababaa meeshan isugu yimi oo dagaalka qofkaas dagaalkii meesha ka dhacay kaga faa'iidaystay oo iyagu laftirkoodu aan meel u wada socon markaynu reality ka wada hadlayno. Hadda maalin dhaweed waxaa jiray wadahadal socday oo la rabay in gaashaamo lagu bilaabo, dabadabadeedna halka hore loo sii wado, oo halkaa ay ka dhacay dagaal inta la soo qaaday la kala kiciyey dadkii mabda'yada kala noocaa lahaa, ama yacni urur diimeed ha ahaadaan ama siyaasado kale ha aaminsanaadaane, yacni ku dhex jiray ay yar kala kiciyeen. Still rajadii iyo
Laakiin adaa hadalka wata in adeerow, waxa la yidhi anigu arrintaasaan ku maqlay, odayadeena innaga way tageen, iyaga kuwoodii may teginoo ku dhacee, dumarkoodi waatay lahaayeen ragga iyagii ceshane carra tageen, car waatay lahaayeen. Marka waxa la yidhi awr awr wado iyo ninaag wado midna kaama baydho. Reerka dumarka u talinaya ee leeyihiin car raggayagii egadaq, gabadh tidhaahda inantaydii waan qabsaday baynu arki jirray. Dumar baa lahaa odayadayadii waanu qabsano, salaadiintayadii waanu qabsanay. Reerka dumarkoodii leeyihiin salaadiintayadii waanu qabsanay, siday masiir ummadeed yacnihii nabad iyo colaad maxay keeni karaan? Dumarku leeyihiin annagaa qabsanay salaadiintayadii, halkaa intaysu soo taageen bay annagaa qabsanay. Ma laga yaabaa nabaddu inay dhinaceenna uun ka socoto oo inagu unaynu nabad doonayno? Nabaduna laba geesood bay ka xidhantaa. Bal ku soco.
Baa kusoo yara dhacay.
Telefoon bay ku soo dhacaa, raalaha ku soco.
Maadi maqlaynin miya?
Su'aasha ugu celi.
Waxay marka telefoon ku soo dhacay waxay maraysay sideeba aad awrar wadana waddamada kaa bare Reer dumarkoodii yaacayo hablahoodii dumar gabadh bay ceshadaana see loola dhiil garan karaa camal halkaas marse ku soco halkaa kasi daba.
Haa, eeg, yacni eeg, nabad reer dumarkoodii, eeg, dumarkiibaa waxay lahaayeen raggayagii waanu qabsanay. Gabadhu inanteeda yay tidhahdaa, waan qabsanayaa inantaa, inantaydeena, inantaada cesho gabadhu yay tidhaahdaa. Laakiin reer dumarkoodii leeyahay raggayagii waanu qabsanay oo raggiiba dumarku qabanayaan oo yacni dumar hogaaminaya dagaalka Laascaanoodna saynu ogeyn, dee dumar baaba lambar wanka ahaa oo riday oo dee waad arkayso dumar baa frontlineka taagnaa. Sidee baynu nabad ugala dhiilgarayn karaa? Nabaddu se ma moodaa inay dhinaceenna uun inagu eegada ilaa iyo tii Muuse, nabaddu inaynu dhinaceenna aynu ka wadno laakiin aan dhinaca kale laga wadin? Nabaduna laba geesood bay ka xidhantaa. Waxaynu ognahay iminka Niili muddadaas 3da sano kusii siqaysa inay mar kasta soo duulaan, xoolo laayaan, xoolo dhacaan, dad soo gaadeeyaan. Inagu intaa isdifaac iyo nabadgelyo doonaynu nahay. Muuse guntuu soo xaadhay. Eegada waxaa lagu leeyahay Muuse wuu la dagaalamay. Muuse lamuu dagaalamin, Muuse lamuu dagaalamin, guntuu soo xaadho, iyagaa la dagaalamay oo maalintii wasiirada ay usoo dhaceen, wasiirada ay boodigaadhadoodii laayeen, yaa dagaalku soo muruxsada. Laakiin Muuse dee difaacunbuu ku jiray, inuu Laasacaanood uunbuunan uga soo bixin oo inuu uga soo baxay riyaal runtii ahayd oo ku fiicnayd oo dee sidan isagu uma haysano. Dee xukuumadeennan maanta joogta dagaalka iyada laftigeed qayb bay kulahayd oo dee waa tii ina Khaliif joogay isaga oo dhinaca kale iska dhigaya iyo nin wax hagaajinayo aan waxba hagaajinaynin, laakiin colaada dabka ku shidaaya. Marka bal dee ku soo dhowow hadalka. Waan kaa badiyo, waan kaa yara dhibqiya, raalli ahow.
Horta inaad dee marba inaynu sida dabaysha nooc u cararno waxaa ka qurux badan inaynu topiga markaa joogno ka hadallo. Ilaa ina Khaliif ilaa iyo wixii halkaa ka dhacay, wasiiradii iyo wixii berigaa dhacay ee aynu ogeyn qaladkeedu meeshuu ka yimi, xukuumaddeenu taladii ay ku fashila, yacni fashilkii xukuumaddeena ku dhacay inaynu maanta ku noqnoqono oo deedna aynu labadeenu ku kala aragti duwanaano isku qaylino.
Waa lagaaga jawaabaya xukuumaddana fashilka ku dhacee wada ku soco.
Dhegeyso, waxaas way soo dhamaadeen already, past weeyaan, president baynu ka hadlaynaa.
No bas, no bas. Haddaad fashil tiraahdo anna fashil kalan ku tusaya, ku soco.
Iyadna labadeenu dhexdeena conflict ka bilaamin markaa.
Wallahi kelmadda xun aad tidhaahdaan 10 xun baan idinku jawaabaya.
Ayagu maalin walba iga fashina wasiirkooda arrimaha dabadda Snapchat iska duubaya.
Inaad rabtay dhegeysta, aynu isfahanno, si meel qabto ma wada hadallaan se waynu iska doodna, waxa jecesha maynu iskana dhahnaa. Dee arrinkan idinku xiga weydiinaysa rajada aa qabtaan intuu leegyahay iyo seba loola dhil garan karaa dadka noocana aynu ku soconno. Haddaynu dib u noqonno ceebo badan baa soo baxaya, idina gar qaadan maysaan, anna runta idinkala bayri maayo, dadna waynu isku dhacaynaa, isku dhacna ma raba anigu iyo buuqna halkan umaan soo gelin in aragtida dhibto iska tago, si miyir qabtaan u imi. Soomaalida waxaa tiraa arooriyad looma raaco, qurun baa loo tagaaya. Inaga daaya arrinkaas aad ku socotaano. Kan iminka aynu joogno ee aad qoyan baan kuu sheegayaa anigu rajada aan qabo aad igu tirsid seeba loola dhil garan karaa. Waa run, waa qodobkaa aad adigu ii sheegaysaa, qodob jiro oo taagan weeyaan. Meeshan markii hore aan kuu sheegay oo ku idhi dad kale mabda'a baa jooga oo aan qaar ay ugu badisaba in dhiig iyo dhimasho dhacdo meel kastaba ka dhacday, ama afka ha laysu soo duubto ama siyaasiyan ha laysu dilo ama qabaaliyan ha laysugu dhaco, dad aysan ugu badiso oo iyagu aan nabadba doonayn baa jira oo nooc walba leh. Arrinka dumarka waxaa banaanka keenana waa civilizationkan iyo technologyadan faraha ka baxday ee guri walba gashay ayaa qof waliba telefoonkiisa wuxuu doona iskaga duubaya, publickaa soo dhigaya, kii dee xishoonayana xishoonaya, kii kalena uu dee iska xidxidhanaya. Oo gabadh meel ka hadashay dee ninna gabadhi ma celin karto, inagu waynu ognahay, laakiin caqabadaa jira dhalinyar fara badan oo mooryaanowday oo iyagu sidan u arka yani inay noloshoodu ku sarfeefayso oo problemkan samaynaya oo ku daaban meelo kale ayaa jira. Waxaasna waxay u baahan yihiin deg deg iyo qabasho markiiba iyo in laga gungaadho ma u baahna, muddo in milyankan korkiisa la dhayo dabeedna gudihiisa loo dhalacay u baahan tahay. Rajadaas way jirtaa. Halkana inaan kasii faahfaahiyo macno ay samayn mayso, waana mid la qabo. Arrinkan Xamsana wuu iska dhammaanayaa, uma hooyanaya, saacado yar buu jooga, hadduu yimaadana wuu iska tegi. Waxa weeye marka
Idinku istiraatiijiyadee baad ka qaadanaysaan inuu u hoydo iyo inuu joogaba? Dee yani waxaad moodaa u hoyan maayo inuu yimaado, taas laftigeeda miyaa ku wada socotaan?
Maya, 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 ee Somaliland dee ciidanna kama joogo, cidna kama celin karto. Imika gacanteeda waxay ka baxday baan ku iri 25 August 2023 marka.
Maxaa idin ogeysiiyey inuunan u hoyanaynin iyo inuu joogay, inuu saacado yar joogayo?
Ammaanka meesha ka jira marka aynu darasaad ku aynu ka hadlayno xaaladda meesha ka taagan, meel isaga laftigiisa isku aaminaya maaha. Anigaa ku iri u malayn maayo baan ku iri, uma malihi xukuumadda og inaanu u hoyanaynin. Hadalka waa margii dhinacaad u qaadataaba waa aadaya, ha u qaadan adigu sidaad adigu jeceshahay ee san anigu ku idhahdo walaal u dhegeyso. Waxa weeye aniga aragtidayda weeyaan.
Meesha waxaynu ognahay inaan ammaan iyo
La kale wuu margubiyooda, aniguna aakhiraan ka xidhaa, isaguna wuu
Ma aakhirada ma xidhina, waxaad jeceshahay baad doonaysaa inaad afkayga ka hesho, taasna ma
Iminkaan haddana aakhira kaa xidhaya, soo dhig, wallahi aakhiraan kaa xidhaya.
Inaad tidhaahdaba maaha saacaday joogaya, waaba raallaa qabta tahay hadduu saacad joogaya hadduu.
Maxaa laga qaban karaa? Maxaa laga qaban karaa? Sunka duhur
Dee horta dowladda sadinkila annaga dadka u dhaarana xorayna meel walba waa annaga samaynna, ma samayn weydin.
Iyadoo Somaliland siti laydin dhibaa duhur ka soo yaacdeen maaha, maxaa laga ka qaban karaa iminka?
Waayo, soo dhig, waa soo dhig, anagu waa ku
Annagu duhur baan ka soo cararnay, idinkuna salaadaad ka cararteen.
Waa laga qaban karaa walaal, 90 kilomitir bay inoo jirtaa, inama yaryar oo isku sheegaya meesha fadhiyeen.
Walaal, hadda Still inankaasaan doonaya inaan jawaabo. Still walaal, waa run, waxbaa laga qaban karaa, laakiin xaalad military waxba iminka arrinkaas ma taagna, xaalad wada hadal buu taagan yahay, maalinba meel bay joogtaa.
Haddii xaalad wada hadal uu taagan yahay, Irodono, oo aad ile dadka meesha joogaa u yeedhay ninkani, haddii xaalad military uunan taagnayn, xaalad wada hadal uu taagan yahay, wayba Xamse u yimi.
Walaal, hadalkaygaa ku dhaafay markii hore ee Xamse cid u yeedha iyo aragti uu ku yimi meeshan oo isagu leeyahay ama reer
Maxaad ku ogtahay? Maxaad ku ogaatay inaan cidi u yeedhin oo dadku meesha u yeedhanin iyo inuu
Waxaynu walaal ku ogaanay Soomaaliya sideedaba waxaa bakhtiyaafafo gacanta ku haya international community-ga, ficilada ama jawaabaha ka soo baxaya ama dee halcelinta ka soo baxaysa international community-ga marka aynu terminology-geeda aynu explain garayno ayaa waxay noqonaysaa Xasan oo fashilmay ayaa wuxuu ku qarinayaa fashilkiisa Laascanood, saasay u dhacaysaa. Xamse
Isaga ku qarintiisa waxba inagama gelin, isaga ku qarintiisu.
Hadalkaan dhamaysto. Haddii Xamse ay ka go'an tahay ama aragti uu isagu leeyahay ama mabda reer Laascanood ay doonayaan inuu ku yimaado uu ku imaanayo, maalinkii ugu horreysay ayuu imaan lahaa. Marka reality ka hadlayno ay garaadadoo dhami wada fadhiyaan, garaadadii niba meel buu ka dhacay, waynu ognahay, nin 14kii garaad laba kama joogto. Yacni maalintay isku duubnaayeen ee fadhiyeen ayuu imaan lahaa. Aragti reer Sool ama yacni bariga Sool kuma iman ninka la yidhahdo Xamse. Haddaad hadalkayga fahmaysa.
Sababtu imika weyn maxay tahay, Ayrono? Sababtu imika weyn maxay tahay?
Walaal, wuxuu u yimi sabab dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay shoocaac ku furto arrimaheeda siyaasadda ee ay ku garweyday ayay ku kaliftay in ay xaggan u cararto oo tidhaahdo waxaanu xoreynaynaa midnimo Soomaaliyeed baan raadinaynaa. Ra-iisul wasaare Marheblaaye ka tegey. Hadda ka hor baa waxaa ka dhacay meesha la yidhahdo Bakhaasiya oo ka go'aysay Georgia.
Horta, Dhegeyso.
Dhegeysadii.
Karbaashkeenaduna way ku jiraa.
Anagu fikrad ka duwan baanu qabnaa. Anagu waxaanu aragnaa inay raggani kusoo duulayaan Somaliland, ay doonayaan inay
Hadda laguma soo duulin walaal Somaliland, hadda laguma soo duulin Somaliland.
Aqoonsigooda.
2018 baa lagu soo duulay, siyaasiyan baa loogu soo duulay markii ugu horreysay. Waxaana fahmi weyday duulimaadkaas dadbanaa ee indirectiga ahaa Soomaali ee xukuumaddii markaa halkan joogtay ayaa fahmi weyday.
War Ilaahay baan ku dhaarshay, arrinta anaa aakhira ka xidhaya.
Ma markii Laascanood lagu soo duulaa?
Ka hor baa lagu soo duulay Somaliland, ka hor baa lagu soo duulay.
Ay Laascanood marka idinkuna la socoteen qoladiina wadaniya ee kusoo wada
Annagu lamaanaas, annagu eeg hananabin, annagu lamaanaas.
Udaa, maasha Allah, udaa hadalka wuu hadalka ma garanayo meel uu ka qabsadeed, maasha Allah, ninkan u daaya.
Haddee naga tagtaadan.
Ma Raaga waa nin odaya, Raaga waa nin odaya, Raaga waa nin odaya, hadduunan u turin, Raaga hadduunan u turin waa
Hor simir qabteen wada hadallo yow yow loogama baahna meesha cid iskala
War waa yow yow, wallahi aakhira lagaa xidhayaa ee wad.
Maxaad aakhira adigaa waxaad
Xamso, galmuudka Xamsow, ama anaa u jawaabaya ninkan ama Raage.
Habeen wal
Anigoo iska aamusayna.
Waxaydan cilmi u lahayn baad habeen walba intaad soo qaadataan bay meel lama dhigtaana, idinkoo sidii ay qabyo tahay baa ka seexataan oo subaxii baa si yuub iyo
Ay, inaad waad mahadsantahay. Eeg, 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 horta adiga hadalku kaama dhamaado. Horta inaad aad baad u mahadsantahay, in badan baad hadashay, anigana waa waaye, laakiin in yar baan kaa dabageliya, ha iga cararin.
I don't want Waxba ha iga dabagelin.
Haddaba eeg, inaad waxaan kuu sheegayaa, eeg horta reer wadaniyow, reer wadaniyow, eeg, waxa horta adigu waxaad ka mid tahay inta aan waxba ogeyn, laakiin yacni taageerada hebelku taageer aad indha cadaynta halkan ku hayso. Haddaba waxaa laa shakiya oo aan muran iyo hadaltoonna ka taagnayn dagaalkii Laascaanood ka dhacay 85% xukuumadda maanta fadhidaa waday, 85%.
Maxaad ku cadaynaysaa? Public baad joogtaa, halkaaga waa la duubaya kulley.
Anaa kuu sheegaya, I care. Haddaan anigu joogo maxaa iga galay publica? Anaa kuu sheegaya. Dee ana de inaad waxa la nimaan hadal sugin waran ma sugo, nimaan weer sugin.
Haye.
Horta marka ugu horeysa ina Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif, wuxuu ahaa head ofkeenii buu ahaa, head ofkeenii buu ahaa deputyka baarlamaankeena.
Waa tii lacagta halka milyana iyo moy 2 milyan waxay ahayd, iyadoo daacad la moodayo xukuumadeennu u dhiibtay. Halkaasad intii uu fadhiyey, anigu muddadii uu fadhiyey tiradeedii garan maayay, markii uu fadhiyey ee uu waxba ka qaban waayey. Waatuu ayaantii ugu dambaysay hadda eegada dagaalku istiil muu dhicin, Muuse ku eedeeyo yidhi Muusaan mari weyne. Waxaynu ognahay dagaalkoo aan dhicin in odayada Somaliland oo dhani Caynaba fadhiisteen oo intaa reer Laascaanood baryayeen. Waxaynu ogeyn in xukuumaddeenu tiraba saddex tanaasul ay samaysay oo mar walba ay wanaag ku baadi doonaysay. Markii la yidhi garaadadu ha soo galan iyagoo hubkooda wata, halkaa waa lagu xakamayn karayay, iyaga oo hadda ee ku ixtiraamaya isaga oo isagu hadal muudka iga gal, iyaga oo isaga ku ixtiraamaya yidhi isagu halay
Kan door waxaad igu soo dirtaa bahalkii cash ku siinayaa.
Tahay lacagtiisiibuu kala maamushee. Waxaynu ogeyn garaadadu markii ay soo galeen Laascaanood, iyaga oo ku ixtiraamaya xukuumadeennii, iyada oo lagu ixtiraamayo ninkii markaa joogay ina Khaliif, inuu yidhi ha lay soo daayo, aniga ha laygu ixtiraamo. Waa tii la soo daayey. Waxaynu ogeyn inay yidhaahdeen ciidamada ha laga saara magaalada dhexdeeda booliska, haddana waa laga saara meel adigu isla magaalada gudaheeda oo koona abaa la dejay. Haddana waxay dhaheen totally habeen nin sarkhaansan intuu u galay ay xabado meelaha ku rideen uu dhintay, oo ninkaasi reer Hagar buu ahaa. Haddana waxay yidhahdeen ciidanku totally magaalada ha ka baxo, Gooja Cadde ha tago. Taana haddee waa markii saddexaad, halkaana waa la tegay. Sidii halkii loo joogay ee loo fadhiyey ee wasiiradeennuna Hudheel Xamdi u fadhiyeen ee shirkii u sugayeen in go'aan lagu dul yeedhiyey, wasiiradeennina lagu soo jarmaado lala dagaalamay. Intaa ina Khaliif wuxuu joogay Laascaanood, isagaana la sugayo, warka laga sugaayay. Markii dambe waxaa dhacday in xusbigii uu yidhi mucaaradka ahaa ha looga soo baxa Laascaanood. Waxaynu ogeyn muddo 3 bilooda ilaa iyo habeenku iscasilay inay difaacayeen oo lahaayeen ka yaree ina Khaliif baa ka mid ahaa inuu yidhi haddii Cabdirisaaq Khaliif shaqada laga qaado xilka, reer Laascaanood iyo Dhulbaante waa layskaba raaciyey. Waxaa u doodayay baarlamaankeenna oo xusbiga Wadani kasoo wada jeeda, waxaa u doodayay Xirsi, waxaa u doodayay Ciro giddi isaga oo dagaalka wada. Maalin habeenkii uu iscasilay ee hadlay wuxuu ihi dagaalku intuunan dhicin 3 casho ka hor ayaan xaaskayga iyo caruurtayda ka rartay magaalada Hargeysa. Bal hadda su-aashaa ma isweydiiseen? Wuxuu yidhi 3 casho ka hor dagaalka oo aan dhicin yaan xaaskayga iyo caruurtayda.
Waxaad ilowday Habar yar, wuxuu yidhi intaanan dagaal kuma dhimanba waraaqay qori jireen, ay oran jireen Somaliland baa ka gardaran nimankan, maalin walba waraaqay qori jireen baarlamaanka lagu
Waa la ogyahay. Waxa la helay oo la hayaa intaas oo jeer oo ilaa iyo hadda jeer ay kursiga tageen ay intaa waraaqa qorayeen oo UN-ta u dirayeen oo meel kasta u dirayeen oo xusbigeenna Wadani qoraayay oo lahaa hadibidka waxay xasuuqayaan, xitaa waxay yidhahdeen waxay xasuuqayaan dad reer Somaliland.
Cajilad maad
Waraaqii haddaad doonayso waa laguu keenayaa. Eegada haddaad doonayso eeg inaadeen.
Hadalka De horta bal dhegeysa hadalka.
Mee hadalka, eeg hadalka aan soo dhameeyo sug, hadalka aan soo dhameeyo sug.
Mada go'ayaba dee waa socotaa un.
Inaadan waad hadasho maad go'ayne, eegada maad go'aynine.
Bal dhamayso.
Inaad runtii bay kuu taabanaysaa waryaa galmuudka dee.
Waxaynu ognahay inay Jabuuti Waxaynu ognahay lacagtii ay doorashada ku galeen, waxaynu ognahay lacagtay doorashada ku galeen inay Jabuuti ka soo qaateen oo China ka soo qaateen oo Qatar ka soo qaateen oo Xasan Sheikh la shaqaynayeen.
Manaagta wala aamusi bal.
Saddexdaaba inay la shaqaynayeen. Maalintii doorashada sidaa loo galee la helay, waxaynu ognahay inta ay tiro la egyihiin intay afadhaceen inay Jabuuti ku wada yaaceen. Waxaynu ognahay inta nin sidaa laabta isaga garaacay, weliba Cabdiraxmaan ay isku reeriyeen oo xusbiga Wadani ka soo jeedaa, isagoo shirkii Jabuuti lagu qabtay, maxaa la yidhahdaa, Heritage miyaa la yidhahdaa, Heritage, shirkaa isaga oo ka qayb ah uu yidhi Somaliland sidii hore maaha, jiilba jiilba, wuxuu yidhi jiilba jiil buu bedeli, SNM way dhammaata iminka buu yidhi, waxa qabsaday generation kale oo cusub aan generationkii hore ha. Wuxuu yidhi generationba generation buu bedelay, SNMna way dhammaata.
Generation cusub baa qabsaday iminka weji isaga oo ku baanaya oo aad moodayso ilmo caruuro hooyadii nacnac u iibisay oo qosqoslaya oo reerbiya oo baahan sideediyo biqbiqile inuu lahaa jilba uu lahaa generation ba generation buu bedelay, SNMna way inaga dhammaata, SNMna waa la bedelay inuu lahaa.
Diblomaasiyad baa qabsaturi, diblomaasiyiintii baa qabsaturi meesha.
Haa, inuu ka sheekeeyey ilaa iyo muddada intaa la eg. Aniguna dowladdii Soomaaliyaan la soo shaqeeyey, aniga Cabdiraxmaan cimrigayaga waa la soo laasanay, waanu ka soo shaqaynay, diblomaasiyiin baanu ahay, Soomaaliyaanu ka soo shaqayn jiray.
Ma dhamaysatay horta? Please.
Isaga oo iska dhisaaya, isaga oo iska dhisaaya, muu is odhanin, muu is odhan
Wax badan baad ilowday habareer, soo fur, soo fur, waxba waad soo fag.
Inaad ma ku yar jawaabto?
Isug inaadeer, 7-da malyan ee reer de inaadeer sug, de inaadeer sug, de inaadeer sug. 7-da malyan ee 7-da malyan, 7-da malyan ee reer Somalilandna muu xasuusan, isagoo ninkaasi is ilowsan oo aad mooddo ilmo hooyadii nacnac u iibisay ayuu xitaa xayeysiinayay Siyaad Barre iyo dagaalku inagula jiray iyo shaqada iyo ilaa iyo xilliga.